Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axad ah, bisha Februarina waa 27 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xooggan oo weli ka soconaya magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kiev iyo cidda haatan gacanta sare ku leh dagaalkaasi. Ugu yaraan 102 taangi oo ay lahaayeen dalka Ruushka oo lagu burburiyey dagaal dhacay xalay, iyo wadamada reer galbeedka oo qaaday tallaabo dhabarjab ku noqon doonta dalka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo telefoonka kula soo hadlay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay muwaadiniinteeda ka daadgureynayso dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kiev ayaa weli wajahaysa duulaanka dalka Ruushka, islamarkaana waxaa halkaasi laga maqlayaa dhawaqa rasaasta maalintii afraad oo u muuqata in dagaalku uu sii adkaanayo. Ciidamada dalka Ukraine ayaa weli gacanta ku haya magaalada, islamarkaana ciidamada dalka Ruushku waxa ay weerarka aan kala joogsiga lahayn ee magaaladaasi ay ku hayaan uu u muuqda mid ka soo daraya, iyadoo ciidamada dalka Ruushku ay maalin iyo habeenba ku garaacayaan magaaladaasi gantaalo iyo weliba waxyaabo waaweyn oo magaaladaasi burbur xooggan u geystay. Waxaana xilligan lasoo tabinayaa in dagaal dhacay xalay ay ciidamada dalka Ruushka lagaga burburiyey gantaalo fara badan iyo weliba diyaarado dagaal oo lagu soo riday duleedka magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kiev. Waxaana madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski uu sheegay in ciidamada Ruushku ay xilli walba isku dayayaan inay magaalada soo galaan, balse ciidamada dalkaasi Ukraine oo xilligan u muuqda in difaacoodu uu adag yahay ay halkaasi iska caabinayaan. Waxaana madaxweynaha dalka Ukraine uu sheegay in guud ahaanba magaalada caasimadda ah ay xilligan xasiloon tahay, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada dalka Ukraine, balse weli ay jiraan gantaalaha dalka Ruushku ay kusoo garaacayaan magaalada, islamarkaana magaalada gudaheeda laga maqlayo rasaas xooggan oo ka dhacaysa. Ciidamada dalka Ruushka ayaa shalay magaalada bari iyo galbeed ka soo galay, balse waxaa lasoo tabinayaa in ciidamada dalka Ukraine ay dib uga saareen magaalada masaafo dhan 20 kilomitir, balse uma muuqato in ciidamada dalka Ruushku ay istaagayaan oo waxay mar walba weerar ku hayaan magaalada, islamarkaana ay halkaasi doonayaan inay xoog kusoo jiiraan difaaca ciidamada dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Master Zelensky ayaa sheegay in dadka reer Ukraine ay kula dagaalameen ciidamada dalka Ruushka ee ku sugan magaalada Kiev iyo weliba sidoo kale magaalada Odessa oo ku taala koonfur iyo weliba magaalada Kharkiv ee waqooyi bari dalkaasi. Xilli ay ciidamada dalka Ruushku kusoo dhowaadeen magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kiev, waxaa laga codsaday dadka degan magaaladaasi inay guryahooda joogaan. Waxaa weli gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi Ukraine ka socda dagaalka xooggan ee ciidamada dalka Ruushku ay kusoo qaadeen dalkaasi Ukraine. Sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya ciidamada dhulka ee dalka Ruushka oo la isugu keenay magaalada Nova Kharkov ee koonfurta Ukraine, agagaarka warshad koronto oo ku taala webiga Dnieper. Horaantii Sabtidii, ciidamada dalka Ukraine ayaa dagaal adag kula galay kuwa Ruushka magaalada labaad ee dalkaasi Ukraine ugu weyn ee Kharkiv, una dhow xuduudka Ruushka. Bandowga uu duqa caasimadda saaray magaalada Kiev ayaa magaaladaasi ka dhaqan galay, waxaana guud ahaanba la yareeyay dhaqdhaqaaqa dadka shacabka ah ee magaalada gudaheeda, xilli magaaladaasi ay kusoo dhacayaan gantaalo waaweyn oo dalka Ruushku uu soo gamayo. Waxaana halkaasi lasoo tabinayaa in rasaastu ay xilli walba dadka shacabka ku dhici karayso, iyadoo magaaladu ay xilligan sida roobka ugu da'ayso gantaalo iyo weliba rasaas xooggan oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Wadamada Jarmalka iyo Holland ayaa ku dhawaaqay inay hub u dirayaan dalka Ukraine, halka Faransiisku uu sidoo kale ballan qaaday inuu Ukraine siin doono saanad military. Waxaana durbo bilaabatay saanadaha ugu horreeyay ee halkaasi gaadhaya, iyagoo wadamada Jarmalka iyo Holland iyo weliba Faransiisku ay qaadeen tallaabooyin isku mid ah, islamarkaana halkaasi lagu gaadhsiinayo waa dalka Ukraine ee hub iyo weliba saanad military oo ay kula dagaalamaan ciidamada dalka Ruushka ee xilligan ay iswajahayaan. Xafiiska madaxweyne Macron ayaa sheegay in wadanku uu u diri doono hub iyo difaac, shidaal iyo weliba waxyaabaha looga baahan yahay dagaalka, xilli uu dalka Ukraine weerar iyo weliba halkaasi ay wajahayso xaalad adag. Waxa uu sheegay Macron in loo baahan yahay xilligan in dunidu ay garab istaagto dalka Ukraine, islamarkaana weerarka xaqdarrada ah, waa sida uu hadalka u dhigay ee Uu Ruushku ku qaaday dalkaasi uu kala kulmi doono cawaaqib xumo, islamarkaana guud ahaanba wadamada Yurub iyo duniduba ay garab taagan tahay dalka Ukraine. Guud ahaanba dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo ciidamada dalka Ukraine ayaa u muuqda mid sii ballaadhanaya, iyadoo sidii ay filayeen ciidamada Ruushku ay xilligan u muuqato inaanay wax u soconin. Ciidamada dalka Ukraine ay awood hor leh la soo baxeen, waxaana dalka Ukraine uu ku kaliyeystay dagaalkaasi, islamarkaana ma jirto cid kale oo dagaalka kula soo biirtay, balse waxaa lasoo gaadhsiinayaa saanado kala duwan iyo weliba gantaalo uu kula dagaalamo ciidamada dalkaasi Ruushka. Xilligan ayaa lasoo tabinayaa in ciidamada dalka Ruushku uu jab xooggan soo gaadhay, islamarkaana ku dhowaad 102 taangiye laga gubay oo xalay dagaal ka dhacay magaalada Kyiv duleedkeeda ay ciidamada dalka Ruushku jabkaasi xooggan ka soo gaadhay. Dhanka kale, diyaarado badan ayaa dalka Ruushka laga burburiyey, inkastoo dagaalku uu weli sii xoogeysanayay, islamarkaana ciidamada dalka Ruushku ay sida roobka ugu soo daadanayaan gudaha dalkaasi Ukraine. Waxaana madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in guud ahaanba dalka Ruushku uu xilligan u taagan yahay in uu qabsado dalkaasi Ukraine, ilaa iyo inta ay ka qabsanayaana uu soconaya duulaanka. Waxa uu sheegay madaxweyne Putin in caasimadda dalka ay ku hareereysan yihiin ciidamada dalkaasi Ruushka, islamarkaana xilli walba ay gudaha u galayaan, balse damaca Ruushka waxa uu u muuqdaa in ay hor istaagi karaan ciidamada dalkaasi Ukraine oo shacab iyo weliba ciidamadii militariga, booliiska iyo guud ahaanba cid kasta oo qori qaadi karaysay ay dagaalka ku biirtay, islamarkaana halkaasi ay difaaca kaga jirto. Madaxa Golaha Midowga Yurub Charles Michel ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in 27 waddan oo Midowda Yurub xubno ka ah ay fududeynayaan gaadhsiinta saanad military oo la geeyo dalkaasi Ukraine, taasi oo noqon karaysa awood hor leh oo ciidamada dalka Ukraine ku dari karaysa in ay difaacooda sii adkaystaan. Dhanka kale, xogo la helaya ayaa sheegaya in ciidamada dalka Ruushka ee xilligan gudaha dalkaasi Ukraine ku sugan loo soo bandhigay inay guud ahaanba qaataan nabadda, islamarkaana ay dib uga noqdaan dalkaasi Ukraine, ciidamaduna ay xilligan daacad ka ahayn dagaalka halkaasi ka socda, balse madaxweyne Putin uu dabada ka riixayo, islamarkaana uu doonayo in dalkaasi ay guud ahaanba soo qabtaan. Balse ciidamada dalka Ruushku waxaa lasoo tabinayaa inaanay ku faraxsanayn dagaalka ay kula jiraan ciidamada dalkaasi Ukraine ee ay la dagaalamayaan, islamarkaana ay dalkooda ugu tageen. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay kasoo daadgureynayso muwaadiniinteeda ku sugan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay kasoo daadgureynayso muwaadiniinteeda ku sugan waddanka Ukraine oo ay dagaalo ka socdaan. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagula taliyey muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan ardayda inay la soo xidhiidhaan safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Brussels iyo Berlin si loo soo daadgureeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii loo sameyn lahaa wadooyin lagu daadgureynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalkaasi Ukraine iyo weliba sidii loo heli lahaa adeegyada qunsuliyadaha muhiimka u ah ee xilligan la doonayo inay shaqadaasi qabtaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay feejignaadaan, islamarkaana ay waraaqahooda aqoonsiga wataan. Waxay sheegtay dowladdu in xilligan dowladda Soomaaliyeed aanay hilmaansanayn guud ahaanba dadka halkaasi ku dhibaataysan, islamarkaana laga shaqeynayo sidii xaaladaasi looga soo badbaadin lahaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, u taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.